Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tebinteenii tooska ahayd ee dagaalka Bariga Dhexe ee Israel iyo sidoo kale weliba Iiraan. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey duqeymihii saakay ilaa iyo xalay dhacay iyo Iiraan oo bartilmaameedsatay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, khasaaraha Israel kasoo gaaray iyo sidoo kale ilaa iyo iminka meydad horleh oo laga soo guryaha hoostooda laga soo qufayo, iyo sidoo kale Israel laftikeeda oo bartilmaameedsatay goobo aada u muhiima oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, iyo sidoo kale goobo kale oo dad rayid ay ku sugnaayeen oo ay gantaalo ku garaacday. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka hadda socda iyo sidoo kale weliba hanjabaadaha tooska ah ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Soo dhawaada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo aan maalmaha soo aadan si joogta aan halkan ugu soo gudbin doono. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno dagaalkii u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iiraan oo xilligan weji kala yeeshay, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay, 24-kii saacee lasoo dhaafay, ay labada dhinac iska dileen dad aada u fara badan, islamarkaasina duqeymo baaxad leh ay labada dhinac isku garaaceen. Iiraan haddii aan ku horumarno, xala waxa ay garaacday qeybo kamid a dhulka Israel ay gacanta ku hayso oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo sidoo kale magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegay inay gebi ahaanba dhulka la sintay guryo ay ku sugnaayeen dad rayid ah iyo sidoo kale goobo aada u muhiim ah marka loo eego dhanka Israel. Ilaa iyo iminka warbaahintu muuqaalada ay tibinayso waxa ay u muuqdaan kuwa markaasi ay ka muuqdaan burbur aada u badan oo la gaarsiiyey magaalada Talaabiib qeybo kamid ah iyo sidoo kale dad rayid ah ayay warbaahinta Israel, gaar ahaan janaalka 12aad ee Israel, uu tibinayaa in ilaa iyo iminka raq iyo ruux lagu laayahay guryo hoostooda dadkii shacabka ah ee ku noolaa guryahaas. Iiraan hanjabaadeeda waa ay sii wadaa. Xalayna gantaalo aada u fara badan oo ilaa iyo boqolaal gantaala ayaa waxay ku garaacday magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa oo ah magaalo aada u muhiima marka loo eego dhaqaalaha Israel. Israel dhankeedu waxay wadaa duqeymo aan loo meeldayeyn, iyadoona beegsanaysa goobaha aadka u muhiimka ah ee ku yaala magaalada Tehraan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Israel waxaa la arkaya goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo sidoo kale iskuullo iyo weliba isbitaallo oo ay bartilmaameedsatay iyo sidoo kale dad shacab ah oo ay halkaasi ku xasuuqday. Xaaladdu iminka ma sahlano, hase yeeshee dhinacyadu waxa ay isweydaarsanayaan hanjabaado iyo sidoo kale in labada dhinac ay isugu hanjabayaan in midba midka kale uu tirtiri doono saacadaha soo aadan. Israel lacag aada u fara badan ayay ku khasaartay tan iyo markii dagaalku uu bilowday, iyadoona dagaalku uu xilligan socdo muddo 3 cisho ah. Israel waxaa la warinayaa in balaayiin dollar ay ku khasaartay oo qasnada dowladda Israel laga bixiyay in ka badan 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan in Israel haddii ay dagaalka kusii jirto maalmaha soo aadan inay la kulmi doonto mid kamid a khasaarooyinkii ugu badnaa. Dhanka Iiraan waxa ay inta badan adeegsanayaa gantaalaha ridada dheer ee ka dheereeya guuxooda, islamarkaasina ay ku garaacayso qeybo kamid a dhulka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa. Nidaam difaaceedka Israel ee markaasi Maraykanka uu ku saacidayna waxa uu muuqdaa markaasi mid aada u jiha wareeray markii uu iska hor imaadeen gantaalaha ay soo gamayso marka la eego Iiraan, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay in Israel ay ku hanjabtay inay gebi ahaanba la wareegi doonto hawada Iiraan, islamarkaasina ay saacadaha soo aadan ay meel kasta oo kamid a Iiraan ay ka fulin doonto duqeymo. Baarlamaanka Iiraan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay fadhi lahaayeen, iyadoona cabsi weyn ay muujinayeen, sidoo kalena guryaha hoos guryo ku yaala ee godadka hoostooda ay ku shireen, islamarkaasina ay soo saareen taakuleynta ciidanka Iiraan iyo sidoo kale sida Israel loo xanuunjin lahaa maalmaha soo aadan. Iiraan waxay ku hanjabaysaa in ilaa iyo iminka aysan qaadin tallaabo marka loo eego weerarada ay saacadihii lasoo dhaafay ay fulisay. Iiraan dhanka habeenkii ayay weerar tegaysaa, halka Israel ay maalmihii lasoo dhaafay ay dhankeeda weerar waday, iyadoona duqeymo ku harqinaysa qeybo kamid a dhulka Iiraaniyiinta, halka Iiraan markii uu sidaas gabolku u dhacaba ay weerar ku qaadayso qeybo kamid a dhulka Israel. Lama ogo sababta ka dambeysa in Iiraan ay habeenkii weerar tagto, sidoo kalena Israel ay maalinkii weerar tagto, midba marka kale uu difaac uga jiro.
Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa si rasmiya u markaasi u garab taagan in Israel, iyadoona Maraykanku uu xalay ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay muhiim tahay in Israel lagu garab siiyo sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa in hubka nukliyeerka goobaha ay ku bacrimiso Iiraan. Iiraan dhankeedu waxay ku dadaaleysaa sidii ay meelahaasi u ilaalin lahayd, iyadoona xalay gantaale ay soo tuurtay ku weerartay goobo aada u muhiim oo ku yaala magaalada Talaabiib, oo aysan marnaba Talaabiib isdhehayn halkan waa lasoo weerari karaa. Cabsi weyn ayay muujinayaan mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale maamulkaas Netanyahu, iyadoona dad shacab ah iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan goob ay ku sugnaayeen muuqaalada qaar ay muujinayeen iyadoo gantaalo lagu garaacayo. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaa xilligan waxa ay wajahayaan mid ka mid a cuquubadii ugu weyneed, oo markaasi magaalooyinkii waaweynaa ayay xilligan Tehraan waxa ay u bedeleysaa kuwo ay u ekaysiinayso Qazo, iyadoona la xasuusto in Israel ee labadii sane ee lasoo dhaafay duqeymo aan loo meel dayin ka fulinaysay gudaha marinka Gaza, islamarkaasina dadka Israa'iiliyiinta ay indhaha ka daawanayeen, iyagoo xilligaasi aan dowladooda ama nidaamka hogaamiyo oo hogaamiyo Netanyahu aan xilligaasi gacanta ka qaban. Hase yeeshee xilligan waxaa muuqata in cuquubadii shacabka Falastiiniyiinta ay kula kaceen in xilligan uu dhankooda usoo weecday. Dad badan ayaa muuqaalo laga soo duubay ku maadeysanayay iyagoo guryaha hoostooda gabaadyo ka raadsanaya, sidoo kalena gawaaridii iyo markaasi waxyaabihii gaadiidka ay adeegsanayeen gebi ahaanba dhulka ay la sintay Iiraan. Gantaalaha ay adeegsanayso Iiraan ayaa waxay dunida ka dhaliyeen hadalhayn weyn, iyadoona gebi ahaan waxyaabihii ama nidaam difaaceedkii oo Maraykanku ku saaciday Israel ay si fudud uga soo dhex baxayaan, si toos ana goobaha bartilmaameedka ah ay doonayaan inay ku dhacaan si toosa ugu soo dhacaya. Iiraan dhankeedu ilaa iyo iminka ma aysan helin wax xulafaysiya oo la xiriira dagaalkan ay ku wajahayso Israel. Hase yeeshee dalalka qaar ayaa waxay afka ka taageereen Iiraan, oo ay ka mid yihiin dalka Bakistan iyo sidoo kale dalalka Muslimiinta inta badan afka ayay ka heystaan, oo ugu weyn yahay dalka Turkiga, iyadoona dalalkii markaasi loo maleynaya inay garab taagan yihiin Iiraan, aan idhaahdee loo maleynaya inay garab taagan yihiin, oo ay ka mid ahaayeen dalalka Ruushka iyo Jaynaha, ay gebi ahaanba xaaladda afka ka haystaan. Ruushku dhankiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan dhexdhexaadiyo Israel iyo sidoo kale Iiraan." Waxa uu u muuqdaa mid dhoosha ka quslaya oo aan gebi ahaanba tallaabo u qaadayn saaxiibkiisii Ayatullaahi Cali Khamenei, oo xilligan wajahaya weerar uga imaanaya dhankaas iyo reer galbeedka iyo sidoo kale weliba Israel oo foolaad u ah dalalka cadowga ku ah Iiraan. Xaaladdu xilligan waa iswajahe, waa markaas isbedeleysaa, daqiiqa daqiiqad ayayna waxay soo bedelayaan. Hase yeeshee waxaa muuqata in labada dhinac ay kala aargoosanayaan, oo Israel ay maalintii weerar tegayso. Saacadaha soo aadan waxaa la sugayaa, ama Israel ba gebi ahaan ay ku hanjabtay inay dhulka la simi doonto goobo kamid a magaalada Tehraan iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah Iiraan, halka Iiraan dhankeedu ay u diyaar garoobayso sidii ay uga hortegi lahayd gantaalahaasi ay ku soo socda ee dhankaas iyo Israel uga imaanaya, sidii ay u qaban lahayd, iyo sidoo kale iyadoo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta Iiraaniyiintu ay tibiyeen in nidaam difaaceedka Iiraan dib loo howlgeliyey, sidoo kalena ay la tacaalayaan gantaalaha ay diyaaradaha dagaalka Israel ka ridayaan meelo kamid a, ku dhifanayaan meelo kamid a dhulka Iiraaniyiinta ama dhulka Iiraan. Israel dhankeedu waxay caawa u diyaar garoobaysaa sidii weerar uga imaanaya dhankaas iyo Tehraan, maadaama Tehraan inta badan ay soo weerar tagto habeenkii, halka Israel ay inta badan maalintii weerarto magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Haddaba waxay kusoo kordha dagaalkan sii xoogeysanaya ee ka socda Bariga Dhexe, ee markaasi sida weyn iskugu wajahayaan Israel iyo sidoo kale Iiraan, waxaan isku dayi doonaa inaan wararkeena soo aadan si joogto ah aan halkan ugu soo gudbino. Adigaan muuqaalka daawanayana waxaan kaa dalbanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka like saar si ay kuusoo gaaraan wararka aan halkan kusoo gudbi doono 24-ka saac ee soo socda si joogto ah.